Khiyaaray, waddankeenna wax badan oo dhibaha ka jiro aan ka jiri jirin, oo runtii munkaraad aada u badan ayaa jiro magaaladan ka jiro. Culummadii maanta ay wada joogaan, mar kalena waan nidhi waana dhihi doonnaa. Waxaan u baahannahay akhlaaqda da'yarteenna inaan mas-uuliyaddii culummeedna saarnayd aan sii labalaabno, oo runtii waxyaabo badan oo soo siyaaday ama social mediaha sharta uu keenay ama meelo kale ka yimid ama laga yaabo dowladaba inay wadaan inaan u baraarugno. Waxaan u baahannahay culummada, qofkii telefishinka kelimo dhigi kara, qofkii khudba ka dhihi karo, naduwo la qabto, shirar kaloo la qabto, mar kastoo la isu yimaado waxaan u baahannahay runtii, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Marka runtii gacantuna dowlad baa joogto meesha, waa la awoodaa qaarkood runtii in gacanta lala galo la zuulin karo, qaar in laga hadli karo, afka looga hadli karo, inta kan ugu tabardaran inuu naco. Marka arrinkaasna waxaan rabaa in lagu baraarugo, ama huteelo ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, munkaraadka qaarkooda runtii wax loo dulqaadan karo ma ahan. Mas-uuliyad baa dowladdana ka saaran, culummadana ka saaran. Waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas runtii waadna haysaanoo waan ogahay, haddana in aan aada u baraarugno oo aan ka daba tagno mashaakilkaas runtii waddanka ku soo siyaaday. Qamaarkan telefoon lagu dheelo hadduu yahay, daroogooyin la isticmaalo da'yartii madaarista iyo dhiganaysay iyo hadday tahay iyo dad kaleba, arrinkaa waxaan u baahannahay runtii inaan u wada gurmano, loo wada guntado oo runtii wax fiican laga qabto. Waqtiga salaadaaba la joogaye, aniga haddee ma ahayn inaan hadlo, ma ahayne keliya waxay ahayd culummada soo dhowaada inaan dhaho. Guddoomiyaha culummada Suufiyare waxaa la yidhi weli ma tegin. Sheekh waxaa laga rabaa isagana guddoomiye sanadka intuusan dhammaan adna inaad mar meeshaas aad soo booqato insha Allahu tacaala. Ya insha Allah adna inaad soo booqato culummada aad runtii fursaddaas siiso. Intaas un baan rabay runtii inaan dhaho. Culummada hadda waxaa laga fakerayaa majlis culummada Soomaaliyeed ay leeyihiin in la dhiso. Qaanuunkiisa hadda baarlamaanku yaalla, hadduu ka soo gudbo waxaa la rajaynayaa majlis weyn oo culummo Soomaaliyeed inuu dhismo, muftigoodii ku dhex jiro, oo culummada kelimadeedii intaasi ka xooggan ay u midoobi doonto insha Allahu tacaala. Waxaa iyadana gacanta lagu hayaa oo mar dhow bilaabanaya in la dhisayo Daarul Ifta, oo iyadana ra wasaaraha dhagax dhigay, oo hadda maalmaha dhow bilaabanaysa dhismaheeda la bilaabayo insha Allahu tacaala. Iyadana waxay kaabi doontaa culummada iyo kelimadooda iyo inay horta meel ay fadhiistaan helaan. Waxaa la yidhi ninkii labada filaarood ay ku dhacday oo midna isha midna dabada, wuxuu yidhi tee lagaa gooyaa? Markii la yidhi buu yidhi tan salka haliga gooya aan fadhiiste. Wasaaradda hadda fadhi yar markay heshay kadib, meesha labaad ay u tallaabo qaadayso runtii waa majliska iyo Daarul Iftaa in la dhiso. Marka maadaama iyada hawshaa hadda ay ku jirto, waxaan leeyahay horta marka culummadu meel ay fadhiistaan loo soo helo ayaa wax kala aadi doonaa, laakiin doco iyo tale iyo tusaaleba waa ku daraynaa. Tanuna waxay wasaaraddu qaban lahayd oo runtii walaalaheena iyo sheekh iyo raggiisa ay qabanayaan oo inoo hayaan weeye.